Niyo waa sheeko kalow, 3 habeen iyo 3 maalin wax ma cunaysa, wax rabtaa? War waa tanaa. Bismillaah, war ninka xaa ku dhaca, ninka xaa ku dhaca? Bismillaahi. Abbaay, sug, sug abbaay, sug, sug abbaay.
Aboo, wiilka xaa ku dhacay?
Abaayo, gabadha maalinta matido.
Ninkaasoo kuu raadinaya 3 cisho xataa wax ma cunin.
Nambarkay qoraysana waa iga tira, meel laga keenaa waaye.
Haddaan ogaan lahaa inuu lambar gacanta ku qortaan xataa masalaami lahayn.
Laakiin maanta telefon wataan oo waa ii qori.
Maasha Allah, ani adi xaggee isku aragnay?
Ilahay magac cabsitoosa ima dhihin aabbahay qofku guursada $100,000 siiha.
Oo arrintaas hadaa ka hadlaysa, aniga ma ahan, ruuxaanteeda waaye.
Waxa intaan oo rafaadana marsiiyey ruuxaan lamay ahaayeen.
Waa sheeko kale.
Ku aabe kuma jeediya, anaa albaabka taagan.
Waa ikana, hoostaada soo fiiri.
Adila miyaa ninkaa sugaya?
Haa quruxee, aniga waay, hore muu soo gudbi karaa?
Ma soo gudbi karta, aabbaheeyaa xagga fadhiyo.
Qofii aabbaa iga shaki maana cunug gariis la imalay aa hore usoo gudbiyey banay.
Saaca laga bilaabo cidda diriska hataa cusbaa soo doonatana keen.
Qofka aan wadayaa waay.
Aaba, cunug yaroo diriska waa.
Haye, muxuu rabaa marka?
Adeero, diriska ah cusbada guryahan usoo doonta.
Haye, haye, cusbada haga dhameen.
Aaba, aaba, ninka wuxuu yahay?
Ninka sheegis muxuu yahay?
Hadda markaa inta fadhida nin ma marno.
Maya, cunug yaraa mar meeshaan cusba raadiyahayo.
Yaa cusbaa rabaa ma kugu maray?
Haahe, muxuu sameeyey?
Cusbaa rabaa gabdhaha xaafadda dhan ku dhameeyey. Cunug yaraa loo maray, laakiin nin weyn waaye.
Yaa isaqow.
War waa ku baryaa saaxiibka qalayno.
Waa kana aaba, waa kana aaba, waa kana aaba.
Cunug yaraa ugu malay miya ani? Malyuuni wac.
Haddaa kuu soo waca. Waa tana aabbe, weydii sababta ninku keenay.
Ninaa ka hadloosi idinka beri inaa masaafo aadnaa ku ballansaneen.
Masaafo ah?
Haa.
Waa sheeko kale.
Maqaayadaadan ka dhex qadaynaa.
Nin waa badanne, baasta kale loogu soo dir.
Haye, diyaar waay.
Hay asxaabi, fiirsha qarashkan ugu badinaya, laba laba ha loo cunayaa.
Wah, see haf baasta laba qof u cune?
Hoy hoy, waxaan kuu sheegaa, haddaa lacag haysatid dalbo, haddii kale waxaan cun.
Labadaas hal saxan, labadaas hal saxan, labadaas hal saxan, laakiin aad kale macquul maaniyo.
Ee maqaraari nasiibkay waa keligaa soo haramo.
Abshir, qofaas wuxuu haddaa keenaa waraa intee.
War hoy hoy, buuqa la iska daaya, raashinka hala cuno. Boobsii qofka waa cuntada aa cunee.
Waa tanaa sugalo saabo waxay sugo.
Maqaayadaadan ka dhex qadaynaa.
Saxanka waa naga dhexeeya saaxiibkayow.
Base waa ila hadashay, gacanteeda iidaa.
Maxaa dhaca, gabadha isla cun rabnaahe.
Ey ey, waxbaa sadkeen, gabadhan gabar la cunto waa tanaya, ani adoo isla cunaynaa.
Haye walaalkay, tartiib le u cun yaa. War ani adii qaandii fargeeta le ku cunaynaa no.
Hal qof macquul maana, sug qof kala kula cunaaye.
Qof leemaano wax eri sug.
Casuumaaddaa sheegaysa meeday?
Xarfaan isugu midinino.
Saaxib, waa mahadsan tahay.
Waa kaasi tegaynaa no. Ee ma ujeedada beddelkaaga marti anoo gashay?
Dhib male, caadi waaye, laakiin martida ma ceebeynaysiin.
Adaaba korsaar ahaaye, maxaa noo wacda? War naga tag.
Iyadoo saas u qurxanaa rabtaa inaa shaabto wax ku siisid.
War naagti way kaa tagtay no, haddee baahi ku hees reereebka cun.
Waa sheeko kale. Waa nutrition face oo u fiican faceka.
Wejiga qaleelka iyo wejiga saliidda leh way isticmaali karaan, wuxuuna ku siinaa caddaan waaliya.
Haaraha iyo madmadowga oo kaa baabi'inaa asigoona guduud kuu yeelin.
Akii loobin nutrition body.
Waxaa loogu talagalay jirka, wuxuu kaa ilaalinaa xididada.
Sidoo kale wuxuu baabi'inaa madmadowga.
Sara Cosmetics.
Waxaad ka heli kartaa goob walbo cosmetics ah iyo Sara Cosmetics. Kala xiriir furaha 6000169.
Waryaa Ilyaas, halaan dhan musqush maxaa ka qabanaysaa? Naag maa la hadloosaa?
Musqusha daagal naag lamaan hadlaale.
Yaa intaa TikTok ku jirta naagna fiirsan kartid, loofna masaari kartid, iska gudbi dhaqso. Ay maanta mabuxuu sida caaw inaa baxda maartaa micnaha.
Yab, haddaa joog maxaa u joogta? Hadaa baxdan maxaa u baxdaa? Hay, waa baxaya, maxaa ku keenaa?
Maxaa ku keenaa? Maxaa la dhahaa? Waa lagu soo waca, soo baxa lagu dhahaa miya?
Qof may soo wicine, waa soo shaxaysaa, waa soo laabaha.
Waa soo shaaxaysaa markaa idhehes animaa shaxigu weysa halkaas fadhiisa anaa kuusoo karnaaye. Naag walba saana sariirta ugu gashaa miya?
Waa sheeko kale.
Iridda maxaa saan dhan ugu garaacay?
Saara waa u garaaca, waxba makaa gelin, ninkayga aawa.
Meeshan gurigeyga waa gurigaaga maahana, si astaxila ii weydii.
Astaxay astaxay maahana, ninkayga u baahanaano.
Hooy, hurdaa kusoo kacay, naagta khaylusiya waay.
Naagta qayleesa xabad kaaba gelinay, dhexdooda ka baxday.
Waraawo, haddaa marta baa carab kusiya walaa hooy, aad naagtan iska celi.
Haddaa run sheegayso, guriga banaanka ugu soo bax, laamiga waa kanaa, imow.
Ninka u qaylinos maba joogee maanta, maalintaada ma ahani, maxaa u qayliyoosaa?
Ma jooga ah, anaa sheekaas ii keentay. Ninka anaa guri karaasaa iiga horleexo.
Kana rifriiga dheesha very low ma baahna meesha inta nool is new generation cadi iska dhiga hala galo attention waa kana rifriiga dheesha.
Haye, anaa wax ku dirsanaya gurigaa inaa ka bilaaba miya? Ayaa kaa yeelaa warkaas.
Maya, adaa kuu waday cidaan salaami rabe kadib ku keeni rabe.
Koo waxaa kuu dirsada maxaa iigu keeni weyse markaa inta kusoo bilaaweysid?
Isdeji, wax gurigan la keena anaa iskale, qof adi wax ku wada ma lahane.
Asaa jawaabaya, sharoobada aan maa ii wadaa mise iidaa u wadaa?
Taas ma shak kaaga jiro, abartaya loo keenay.
Saqiir yaroo astaxiilayan hataa 90-ka naagaha dhexdooda ka dhex qayliye.
Idinka qaata bilahi idinka ahaya haddana ilmihiya.
Weydii naagtan gurigeyga waxay kasoo doontay.
Gurigaaga ma u baahan, wax ii keena sharoobada eekoa ma ii wadaa mise ma ii wadid?
Waa ku wadaa.
Xabaddan sharoobaanimaa iskale mise ayadaa iskale?
Waxweyn maalin kiniinii sharoobada lay kala qaata.
Waxaa kala qaybsanayna ma lahan, labadaba isku qaadanaa.
Hor sharoobadan isku haysta aabbo, waxay uruntaa.
Aabba eekaa lahaa hurdo fiican leedahay, waa lagu cayilaa ama dadkana way furtaa.
Aabbo, hooyadii inay wada qaato yartaa, eedadii inay wada qaato yartaa, see waxaa la rabtaa?
Okay, sharoobadan inta laga helaa?
Sharabada meel walbaa laga helaa.
Meel walbaa laga helaa, waa ogahay. Ama dhalada waa noo kala jebinay ama anaa i wada siinay.
Dhalada haddii la kala jibiyo, kaniiniga hal hal in loo soo bixiyaa la kala jibinaa.
Waa sheeko kale.
Waxaad ka heli kartaa Daacad Pharmaceutical Company oo ku yaala Bakaaraha. Kala xiriir furaha 5503005.
Mijesha macaani.
Haa, mii aaminsanid miya?
Lacaltaa waa ista ka hor.
Haddaa waalto kula waalaha.
Daa murugoodane.
Waa kula murugoona.
Dartadaas dullaa ka horan doos soo tuur lahay.
Darteeda hadaa dabaq iskaga soo turto kuu xiisi doona, weliba xiisa zaa'id ah.
Wax walba inaa qabsan ku bilanay darteeda isu dilo isdili sidee.
See dartaa iskugu dila owalba anile ku bil anile ku keensadaye.
Aa shaqama aadide lacagahan muxuu diraa?
Wax la ii soo dir malan, Crazy Life aa ka shaqaystaa.
Maxaa naagaha ma ka shaqaystaan, nimanka ma shaqaysan karaane?
Nin iyo naag ma ku xirman, qof kastaa ka shaqaysan karo.
Shahaad maa iska rabaa?
Shahaado ma lagaa rabo, shuruudna ma lagugu xiraa, qof walba oo waddanka joogana wuu u furan yahay. Waa shirkad ku ogolaanaysa inay badeecadeeda iibiso. Mana dhici doonto alaabku hareyso, waayo alaabta waxaa iskale shirkadda. Keliya waxaa mas'uul ka tahay iibinta. Mana jiraan wax qarashaad ah ku bilaabayso. Doorkaaga kugu muhiimsanna waa inaad gaarsiisaa bulshada kugu xiran. Qaraabadeeda markay waxay rabaan anaa usoo iibisaa oo helo commissionka shirkadda. Niyo haddee dan kuu tahay isla wada noolaan, haddii kale waa isdila, waa isdila maana had isdil.
Waa sheeko kale.
Kala xiriir furaha 5209980.
Ka ganacsiga online-ka iyo inaad gurigaaga ku dhex shaqaysataa kuma xirna keliya inaad alaab ka dalbato dalka dibadiisa oo aad sugto muddo dheer, ee waxaad ka faa'iidaysan kartaa la shaqaynta shirkad kuu ogolaanaysa inaad iibiso badeecadeeda, halkaasna aad ka samayso dakhli kugu filan. Shirkadda Crazy Life waxay bilaabaysaa program cusub oo anfacaya qof kastoo awood u leh inuu wax iibiyo, iyadoon laguu fiirinaynin levelkaaga waxbarasho. Haddaba programkan wuxuu kaa saacidi doonaa inaad adigoon lacag iska gelin badeeco haddana aad ka samayso il dhaqaale, keliya adigoo ku xayeysiinaya barahaaga bulshada iyo bulshada aad taqaano. Sidoo kale kama welweli doontid inay kugu harto alaabtaas, maadaama ay shirkadu mas'uul ka tahay, adigana doorkaaga uu yahay iibgeyn oo keliya. Magaalo kasta oo dalka ah ayuu u furan yahay programkan.
Ma kuu jeediyo ku aawe saxaa, ma kuu jeediyo ku aawe. Bismillah, war waa ku dhacbe.
Marka u dhufasita fiirisaadi.
Suga kugu soo celinaa shidaa galay. War saxaa, uma jeedin, telefoona ku hadlaaya.
War telefoon taqas ku taalahay gaaray sameynio.
War dhiman, waxaa kuu sameynaya waa shiidina mootada gaal u bixinaa waxyar.
Anarta miyaan og budo xagga loo qaadaysa malaha.
War waxaa kugu boodaya mana unshuursa ku jira ku wacaya igdhaaf, mootada gaal kaa qaatay.
War wax sababta ay sheegin waa horta gabadha kala qaadaysaa.
Daaya saxaa, waa ku wacay qolada unshuursada. Xarfaanay shilaa galay, hadda ii imaada.
Ah, saxa ku diiday.
National Insurance Company waa see wax u jiraan, walaal?
See xujran xal laa ujeedaa be.
Isdeji, si walba wax u dhaceen waa lagu sameynaa gaarigaaga.
Waa shaqaysan kartaa, or shaqadaas kaad.
Iska daa ninka, anagaa ka mas'uula kambaniga waxaa kuu sameynaya.
Waa National Insurance Company ku yaal Suuq Bacaad, Rugsa Mall, kusoo dhawow.
Dhib maa loo geysta mise isdiiwaangelisoo rabaa?
Ninka beniga u diiwaan gashan oo mooto wata ayaa ninkan gaarigiisa wax yeelay.
Warniyo maxkamadda keentay wixii misamaysiino.
War isdeji, meesha maxkamad maahan, dhibaatada ku soo gaarta waa lagaa xalinaa.
Gudoomiye, caddeynta waa tanaa.
Si fiican u fiiri, mootadeena qaldan.
Waa arkeen, ninkan howshiis degdeg ha loogu qabto.
Fiiri.
Hay, maxaa daran? Soo dhawow.
Niyo laba moto ay shaqaysay kambanigan diiwaangelintiisa maraan tahay.
Haa, waa isdiiwaangelin kartaa, laakiin shuruudaa jiro, waraqadahan buuxi.
Weydiiri mootooyinka shil walba ay galaan idinka maxaliyeysiin.
Haa, middaa geystay iyo midda lagu geystaba anagaa xalinayna.
Foonkan si fiican u akhri, kadib lee saxiix.
Jaanis waa anoo arkaan saxiixaabe.
Adoo raaliya, warqadda ma ii saxiixi kartaa?
Waxaa soo dhibta fiirima xataa.
Laba mootaa kuu shaqays walaasheena biila-aana dhigay miya? Warqadan furiinka walaashee waaye.
Waa sheeko kale.
Waxaa kala xiriiri kartaa furaha 6050505.